Run ahaantii, markaa fiirisid shirkadaha hadda Soomaaliya muddada dheer jiray ee guuleystay ee shaqeeyey ee muddo badan jiray, waa shirkadaha uu leeyahay hal milkiile. Taasi waxay ka dhigan tahay shirkadaha dhowrka qof isla leeyihiin oo partnership-ka ah Soomaaliya inta badan waxay u badan tahay inay burburaan, duruufo badan oo jira aawadeed, oo ay ka mid yihiin ku dhaqan la-aanta shuruucda shirkadaha la isla leeyahay, qabyaaladeynta howlaha shirkadda, isnacaybka, danaha shakhsiga ee milkiilayaasha qaar ay leeyihiin. Waxaasoo dhan waxay keenayaan in shirkadaha la isla leeyahay ay dumaan, muddo badanna ay jiri waayaan. Cuduradaas, dhibaatooyinkaas ka dhaca shirkadaha la isla leeyahay kama dhacaan shirkadda hal qof uu leeyahay, sababtoo ah shirkadda halka qof uu leeyahay go-aankaasaa iska leh, su u maamulayo inta badanna asaa go-aan ka gaaro. Sidaas darteed qof ku qabsanaya ma jiro qaabka shirkadda uu u maamulayo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, shirkadaha nooca lahaansho shirkadeed ee Soomaaliya noqon kara mid waara oo guuleysto muddo dheer jira waxay u badan tahay shirkadda uu leeyahay hal milkiile ama hal qof, sababtoo ah cudurrada ama dhibaatooyinka laga helo shirkadaha la isla leeyahay ma ku dhacaan. Waxaa kaloo arkaysaa shirkadaha dhowrka qof isla leeyihiin muddo markay joogaan way burburaan, sababtoo ah khilaafyada iyo duruufihii aan sheegay oo qabyaaladeynta howlaha shirkadda, isnacaybka iyo danaha shakhsiga iyo milkiilayaasha ayaa waxay keenayaan inay burburaan oo shirkadii dhowr qof isla aasaaseen ay isku bedelaan, isku bedesho shirkad dhowr shirkadood. Sidaas darteed ma dhahayo shirkadaha dhowr qof isla leeyihiin ma guuleystaan, laakiin Soomaaliya markii la joogo kuwa guuleysta oo kuwa halka qof uu leeyahay ama hal milkiile uu leeyahay. Sidaas darteed taladayda waxaa weeye ama dardaarankii, shirkadaha dhowr qof isla leeyihiin si shirkadooda ay u noqoto mid jirta oo guuleysata, waxaa muhiima inay shuruuc ay ku heshiiyaan, shuruucdaas ama habraacyadaasna ay fuliyaan, kana fogaadaan wax kasta oo khilaaf keeni karo, mudnaanta koowaadna la siiyo howlaha shirkadda.